Xildhibaan Axmed Cali Maxamed oo ka mida golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland ugu baaqay in la kordhiyo muddada ay gobolka Gabiley u cayimeen diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta, oo uu tilmaamay in ay ahayd wakhti aad u kooban siduu hadalkiisa u dhigay. Xildhibaan Sangub oo Arbacada 2da Disembar kormeer wacyigelin ah oo uu bulshada ku wacyigelinayay inay ka faa'iidaystaan diiwaangelinta codbixinta ku soo maray deegaanada Looka Aroorka, Godka Carrada, Galooley iyo magaalada Gabiley, waxaana uu goobaha uu xildhibaanku maray bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan islamarkaasina ay muujiyaan adkaysi badan.
Diiwaangelintii codbixiyayaasha oo runtii si habsamle u socota, afartii cishe maanta u dambaysa, dadkuna weli hadda kuyugu aad buu u dheeryahay sidaan arkayno, afartii cisho kuma filla. Bal kolle commissionka insha Allahu tacala waxaan ka codsanaynaa in goobaha hore lagu bilaabay dib loo eego, waayo kuyuga halkaa socdaa ilaa gelinka dambe wuu soconayaa. Dadka in aanay u dhammaanin oo laga bartagaa dhici karta dee wakhtigaa ay commissionku asteeyeen. Marka commissionka waxaan ka codsan lahay in kolle ay dib u eegaan taas oo codsi. Ta kale, ilaa maalintii 29-kii ilaa maanta goobo badan baanu wacyigelinta ka wadnay oo waqooyi iyo oogo intaba ah. Maantana waxaanu ku soo gebagabeeyey magaalada gudaheedii, alxamdulilah.
Xildhibaan Axmed Cali Maxamed Nuur Sangub waxaa kaloo uu sheegay in gobolka Gabiley ay shacabku aada isku diiwaangelinayaan, balse muddada ay Komishanka Qaranka Somaliland u cayimeen ay tahay wakhti aada u yar, isagoo komishankana ugu baaqay in la kordhiyo wakhtiga loo cayimay gobolka Gabiley.
Alxamdulilah, kolley codka gobolku marka horeba waa badnaa, iminkana waxaan rajaynaynaa in tiro badan ay soo baxdo. Dadkuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, way u adkaysteen. Waxa weeye milicda cadeedda iyo ma garanaysaa tii oo ay iska jirto farsamo ahaan xagga kombiyuutarada, oo maalintii u horreysay wakhtiga maalinta u badani ay sidii wax loo hagaajinayey uu wakhtigu qaatay. Marka alxamdulilah weeye, dee maanta goobtaasaan ku soo xidhaynaa. Dadkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadaalka ay muujiyeen iyo doonistaa xooggan, waxa weeye xaqa dastuuriga ee ay hadhow toole ay ugu hiilanayaan qofka iyo qarankaba.
Zakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.